Waxyaabaha oon aad noo soo jiita waxaa ka mid ah in isbitaaladeenna ku yaalla dalka runtii ay hayaan adeeg aad muhiim u ah caafimaadka, adeeg ay bixinayaan. 5-tii sano ee lasoo dhaafay aadaan ula soconnay isbitaalada, gaar ahaan kuwa private-ka iyo public laftirkooda. Waxyaabaha aad noo soo jiita waxaa ka mid ah mid ka mid ah caseska isbitaalada ay soo bandhigeen. Waxaa ka mid ahaa mid ka mid ah isbitaalada gaarka loo leeyahay inuu soo bandhigay case aad runtii noo cajabgeliyey. Weliba laba case, waa laba isbitaal ahaayeen. Mid ka mid haddaan ku hormaro, waxay soo bandhigeen bukaan soo gaaray dhaawac, dhaawacaas inuu ahaa dhaawac aad halis u ah oo maskaxdiisii runtii ay aad u daadatay. Waalidka iyo qaar ka mid ah heladiisana ay quus ka joogeen. Isbitaalka marka la geeyey, presentationka waxay ku sharaxeen isbitaalka in bukaankaas markii ugu dambeysay lagu guuleystay, inkastoo dhowr qaliin oo kala duwan uu maray. Waxay soo bandhigeen markii ugu dambeysay xubnihiisa dareennada oo dhan inay joogeen, isbitaalkan uu macsalaamiyey bukaanka isagoo caafimaad qabo. Caseska noocaas oo kaleeta ah 10 sano ka hor waxaa loo aadi jiray dalka dibaddiisa. In isbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya uu qaliimintaas la eg uu sameeyo, waa dareemi kartaa xajmiga ay la eg tahay. Qiimeynta ama presentationka ay sameeyeenna runtii soo jeedintoodana aad ay noo cajab gelisay. Dhammaan dadka ka soo qayb galay aadaa loogu mahad celiyey isbitaalkaas. Waxaan kaloo xasuusanaa, Burhanow, mid ka mid ah isbitaalada isna inuu soo bandhigay case gabar yar oo da-deedu aad u yarayd. Xanuun waxaa ku dhacay cunaha neef mareenka. Xanuunkaas qaar ka mid ah isbitaalada waxay uga shakisanaayeen xanuunka kansarka inuu yahay. Gabadhii yar iyo ehelkeeda aad ay u khalkhaleen markii loo sheegay in xanuunkaas looga shakiyay inay qabto gabadha yarta. Isbitaalkaas markii ugu dambeysay way geeyeen, dhakhtarkii wuu baaray. Casekay ku jirtaa oo warbixinta isbitaalka uu soo bandhigay. Waxaa dhacday dhakhtarkii inuu yiri xanuunkan ma aha kansar, laakiin waa xanuun nooc kale ah, magacuu ku sheegay oo caafimaad. Xalkana wuu sheegay, dawadii ku tijaabiyey, waxaasoo dhan muuqaalka iyo presentationkay ku jireen. Markii ugu dambeysay gabadhii uu ku guuleystay inuu xalliyo problemkii haye ama dhibaatadii haysay.
Kansarna ma noqon.
Kansarna ma noqon.
Aad iyo aad.
Isla gabadhii ayuu ku casuumay shirkii weynihii caafimaadka. Markuu dhammeeyey presentationkiina ama soo jeedintiisina, wuxuu yidhi: "Gabadhaan ka hadlaya caawa oo dhan waa tanaa iyadoo caafimaad qabto."
Aad meeshay ka hadashay.
Meeshay ka hadashay.
Aad iyo aad.
Waxaad dareemaysaa heerka caafimaadka dalku meeshuu gaarsiisan yahay. Kuwaasi kuwa lamida oo aan soo koobi karin shantii sanaba marxaladii ahaayeen ayaa runtii keenayo bal heerka caafimaadka dalku intuu gaarsiisan yahay. Waana sababta aan anagu mar walba sanad walba usoo bandhigno intuu joogaa heerka caafimaadka dalka.